Wafdigan ka socda beesha caalamka oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda xisbiyada Somaliland. Wafdigan oo hoggaaminayso madaxa mashaariicda dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ee Midowda Yurub, Marwa Maariya, ayaa ka kala socda waddamada kale ah Denmark, Norway, Ingiriiska, Jarmalka iyo Sweden, kuwaasi oo Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dhanka horumarka. Wafdigan ayaa lagu warramayaa in madaxda kala duwan ee ay la kulmeen ay kala hadleen arrimaha dhanka horumarka, dhaqaalaha iyo weliba doorashooyinka Somaliland. Wafdiga ka socda beesha caalamka ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda kala duwan ee axsaabta siyaasadda Somaliland, iyagoo gooni-gooni ula kala kulmay madaxda mucaaridka iyo muxaafidkaba. Kulanka axsaabta mucaaridka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa daba socda warqad ay maalin ka hor xisbiyada mucaaridka ay u direen Madaxweyne Biixi iyo wakiilada beesha caalamka. Warqaddaasi oo daaranayd muranka dhanka doorashada ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka aloosnaa Somaliland iyo mowqifka mucaaridka. Ilo ka agdhow shirkan maanta ay yeesheen beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa sheegaya in xisbiyada mucaaridka ay wakiilada beesha caalamka u sheegeen sida ay diyaar ugu yihiin doorasho madaxtooye oo wakhtigeedii ku qabsoonta, iyagoo sidoo kale mucaaridku beesha caalamka u sheegay arrinta xiisadda badan dhalisay ee ururada siyaasadda oo ay ku macneeyeen muddo kororhsi dadban oo uu doonayo Madaxweyne Biixi. Xisbiyada ayaa sheegay in ay tahay sharci jebin in doorashada xisbiyada laga soo horumariyo xilli aanay gaadhin wakhtigoodii, isla markaana aanay sinaba u aqbalayn ka xisbi mucaarid ahaan in doorashada ururada wakhtigoodii laga soo hormariyo. Dhankooda, wafdiga ka socday beesha caalamka ee kulanka maanta la yeeshay xisbiyada mucaaridka ah ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada, iyagoo sheegay inaanay sinaba u aqbali karin muddo kordhin timaadda iyo ismaandhaafka haatan taagan oo sii fida. Danjirayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ay diyaar la yihiin qaadhaankii ay beesha caalamku ku taageeri jirtay doorashooyinka Somaliland. Labada dhinac oo inta badan la dhegaysanayay geesta mucaaridka oo iyagu ka warramayay xaalka dalka iyo warwarka ay ka qabaan hubantila'aanta ka taagan qabsoomidda doorashada madaxtooyada oo xilligeedii ku dhacda, ayay labada dhinacba ka gaadheen is-afgarad buuxa, iyadoo beesha caalamku si qoto dheer u dhuuxaysay garnaqsigii ay wadeen mucaaridku ee ku wajahnaa muranka hadda ka taagan doorashada Somaliland iyo sidii xal looga gaadhi lahaa. Geesta kale, wafdiga beesha caalamka ayaa isla maantaba la kulmay madaxda xisbiga Kulmiye, iyadoo iyaguna dhankooda u sheegay mowqifkooda ku aadan muranka doorashooyinka ee haatan taagan. Waxaana xisbiga Kulmiye uu sheegay beesha caalamka in doorashada ururadu ay ka horrayso ta madaxtooyada, isla markaana marka la qabto doorashada ururada kadib saddexda xisbi ee ku soo baxaa ay geli doonaan doorashada madaxtooyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu faafiyey xisbiga Kulmiye. Waxaana la filayaa kadib marka ay dhammaadaan kulamada ay beesha caalamku la qaadanayso madaxda siyaasadda Somaliland in ay war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saari doonaan muranka dhanka doorashada ee ka taagan Somaliland. Doorashooyinka Somaliland ayaa caan ku noqday isqabqabsi iyo muran u dhexeeya hadba xukuumadda markaasi joogta iyo axsaabta mucaaridka ah. Murankii ugu darnaa ayaa Somaliland ka qarxay sannadkii 2008-dii ilaa 2009-kii, kadib markii muddadu ka dhammaatay xisbigii talada wakhtigaasi hayay ee Udub, iyagoo beesha caalamku jeerkaasi wafdiyo badan u soo diray Somaliland si loo dejiyo xiisaddii kacsanayd. Sidoo kale, 2019-kii ilaa 2020-kii bartamihiisii waxaa Somaliland ka qarxay muran u dhexeeyey saddexda xisbi ee Somaliland, kaas oo ka dhashay habkii loo dhisay guddidii doorashooyinka ee Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ayaa ganafka ku dhuftay in Cabdirashiid Riyaraac, oo hadda ah guddoomiyaha guddida doorashooyinka, lagu soo daro guddidaasi, iyadoo xukuumadduna ku adkaysatay in Riyaraac laga reebin ka mid ahaanshaha guddida doorashooyinka. Xisbiyada mucaaridka ayaana wakhtigaasi la noqday xubnihii ay soo xuleen in ay uga mid noqdaan guddidaasi, iyadoo ay shaqayn waayeen dadaallo dhanka gudaha ah oo la doonayay xilligaasi in lagu dhammeeyo khilaafkii ka dhex taagnaa mucaaridka iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib, beesha caalamka ayaa si toosa u soo faragelisay arrimihii doorashada ee Somaliland, iyadoo la gaadhay heshiis dhigaya in xubno beesha caalamka ka socda lagu daro guddidan muranka keentay, islamarkaana hawsha la wado, iyadoo wixii go'aammadaasi ka dambeeyey xisbiyada iyo xukuumadduba ay heshiis noqdeen. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa qaba haddii ay beesha caalamku soo farageliso ismariwaaga hadda taagan in la heli doono xal kama dambaysa oo lagu soo afjaro Khilaafka hadda taagan ee hubanti la'aanta geliyey doorashooyinkii sannadkan ku astaysnaa.